Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 46 ee ka mida suurat Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi subxaanah: waadiicu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa aqbalo ka tala qaata. Walaa tanaasacuuha murmina, fatafshaluu, way idin guuldarraysan doontaan, watadhaba riixukum, awooddiinnuna way tegi. Wasbiruu, sabroo dagaalka iyo diintaba ku sabra. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu wehelinayaa uu barbar taagan yahay kuwa sabra. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina muslimka haddaad tihiin, kaaladiina gaaladii oo kale, kharajuu min diyaarihim, guryahoodii bay ka soo baxeen, badaran, iyagoo kibraya, wa ri'aa'a annaasi, dadkana istusaya, wayasuduuna can sabiili illaah, jidka xaqaana dadkay ka hor joogsanayaan. Wallaahu bimaa yacmaluuna muxiid, Ilaahay baa koobay waxay samaynayaan camal. Waid waqti, Nebi Maxamedow ka waran, zayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaan baa camalladoodii xumaa u qurxiyey gaalada. Wa qaala, wuxuu shayddaanku ku yidhi: laa ghaaliba lakum alyowm, maanta cid idinka adkaan mayso, min annaasi, dadka cid ka midoo idinka xoog badanaysaa ma jiro. Wa innii jaarun lakum, aniguna taageeraan idiinahay. Falammaa taraa'at ilfi'ataan, labadii col markii ay isarkeen, nakasa calaa caqibayh, cidhbihiisuu ka noqdo wuu cararay. Wa qaala, wuxuu idhi shaydaankii: innii barii'un minkum, aniga layguma kiin halleeyo, waan baxsaday. Innii araa maa laa tarown, waxaydaan arkaynin baan arkayaa, malaa'ig soo degaysa ah. Innii akhaafu Allah, anigu Ilaahay baan ka cabsaday. Wallaahu shadiidu alciqaab, Ilaahayna ciqaabkiisu waa daran yahay oo wuu adag yahay. Id wakti ka waran, rasuul Allah, yaquulu lmunaafiquun, nimankii gaalnimada caloolada qabay waxa ay yidhaahdeen, waaladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku uu jiife ee shakisan, qarra haaulaa'i, muslimiinta waxaa ku kediyoo lugooyey, diinuhum, diintan ay haystaan way lugoyse. Alla wuxuu uhi: waman yatawakal cala Allah, qofka Ilaahay tala saartee arrimaha u dhiibta, fa ina Allaha, Ilaahay, casiizun xakiim, kii awood badana xikmadna la wey. Dagaalka iyo arrimihiisii baynu ku dhex jirnay, ghaswatu Badr. Iyo dee guud ahaanba dadka muslimiinta ahi waxay ku jiraan kifaax iyo halgan bay ugu jiraan diintooda iyo hirgelinteeda iyo ayaamahay adduunyada nool yihiin. Oo waxyaabahay ku imtixaanan yihiin waxaa ka mid ah awoodda shisheeyaha inay wiiqaanoo ee duulimaadka ku ah diintooda iyo dalkooda. Waana wax laynagu imtixaanado, hadduu Ilaahay doonayo si tilqaa'iya ama toosa ayuu u socodsiin lahaa diintan iyadoon cidba loo dirinba, wixii waddadeeda istaagana dhulku la goyn lahaaba hadduu doonayo. Laakiin geesiga iyo fulayguna inay kala baxaan, janno iyo cadaabna la kala helo, gaal iyo islaamna kala muuqdaan baa Ilaahay uu doonayaa. Fii suurati Muxamed waxaa Ilaahay xikmaddaasu ku sheego, waxau uhi: daalika walow yashaau Allaahu lantasara minhu walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu Ilaahay doonayo kuwaa waabuu ka argoosan lahaaye, waa tijaabaase maraysaano waa la isku kiin imtixaana. Arrimaha lagu guulaysan karo ayaa halkan Ilaahay uu isdaba dhigay marka shisheeyaha la ishayo, ama dood ha ahaato ama dagaal ama dacwadba ha laysku hayee, shisheeyaha iyo shaydaanka isxambaarka ah ee iswata maxaynu kaga adkaan karnaa ee asaasi inoo ah? Waa kan halkan Ilaahay uu ku tilmaamay dhowrkan aayadood ee soo horeeya. Ta u horeysaa waxa weeye Ilaahay iyo rasuulka in la adeeco.
Ta labaadna waxa weeye ummadda in la mideeyo. Ta saddexaadna waxa weeyaan sabir, wasbiruu, oo waa inay ummaddu sabirto. Ta afraadna waxa weeye in la iska ilaaliyo kibirka iyo istusnimada. Ta shanaadna waxa weeye waswaaska shaydaanka in Ilaahay laga magan galo. Ta lixaadna waxa weeye munaafiqa inaan dhegta loo raaricin. Ta toddobaadna waa in Ilaahay la tala saarto. Intaasoo arrimoodba dhowrka aayadood baynu ka arkayna. Daacada Ilaahay iyo rasuulka, waadiicu llaha wa rasuulah, adigaasoo waad arkaysa. Dib baynu ugu noqon. Rabbi waxa uu faray Ilaahay iyo rasuulka in la adeeco, oo markaa Rabbi iyo rasuul laga tala qaato, oo dee waxbay ayuu Ilaahayna faray, rasuulkana waxbuu inoo soo faray. Waxa Ilaahay uu diiday tanaasuca. Tanaasucu waxa weeye talada ehelkeeda lagu qabsado, ama iyadoo ciddu markaa arrinku ka go'aya ummadda u talinaysa, oo dee arrinkeen iyo aqbalkeen weeye dadku waayahay la odhan waayo, la fulin waayo amarkiisa. Oo waxaa dhacda had iyo jeer dadka qaarkood xaaladdaa dagaalka inay isyaro qanciyaanoo si deg dega wax u xumaadaan. Soomaalidu waxay odhan jireen talo reerna waa la warwareejiyaa, talo colaadeedna waa la mideeyaa, oo way ka xasaasisan tahay talada colaaddu. Go'aan deg degaa loo baahan yahay, qof qurihii soo mas-uul ka noqdo. Haddii la doodo, la murmoo, la kala talo qaadan waayo, fashal baa dhaca. Fatafshaluu, fashalku waa guuldaro, waa la guuldarraysanayaa, cadowgiina waa adkaanaya. Riixdii baa tegaysa. Riixdu waa awoodda. Waxyaabaha Ilaahay uu abuuray awoodda ayaa awoodda u badani waa dabaysha baa la idhaha. Waxaan iminka wax kastoo la qarxiya, hadday miino tahay iyo hadday madfac iyo hadday nuclear iyo hadday dayax gacmeed tahay, wax riixi ka marantahay ma jiro. Waa saa daraaddeed baa Ilaahay uu awooddii u weynayd baa tegaysa weeye, ayay u taagantahay riixdaas. Sabirku waa muhiim in la dadku sabraan, Ilaahayna dadka sabr ayuu wehelinayaa. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas. Batarku waa kibirka, iftaagga. Waa nimankii gaaleedee soo baxoo kale ha la mid noqonin. Abijahl ninkii la odhan jira waa kii aynu hore usoo sheegnay qisadiisao, noqon mayna buuhi, noqon mayno, weligiiba safarkaasi hanoo nabad galo. Waa inaan Maxamed kala calaf qaadnaayo, halkan aanu ku dabaal degnaayo, khamriga ku cabnaayo, geela ku qalannaayo, dumarku durbaanka noo garaacaan, ummad Carabi hana aragta buuhi geesinimadayada. Wa ri'aa'a annaas, dadka istusayeen. Shaydaan baa yimi, shaydaan isaguna waid zayana lahum shaydaanu acmaalahum, isagoo toosa buu maalintaa qof bani aadam isku soo shabahay. Suraaqatu bnu Maalik ibnu Jucshum nin la idhaah oo Carabta ka mida buu isku soo egeysiiyey odaygaasoo dabeetana markaasaa la ninkana wuu inagu soo biiray. Dabe isagoo erayadan soo qadimaya wuxuu leeyahay, bushaarooyinkiisii beentahaa buu dhiibay: innii jaarun lakum laa ghaaliba lakum alyowma min annaas wa innii jaarun lakum. Dad maalmo iskuma jiraana maanta cid idinka adkaan maysa buui. Anigoo khabiirahoo dagaalka arrimihiisa aada u aqaano rogcadaayihina jaar baan idin. Jaarkani waxa weeyaan waa musaacid, waa taageere, taageerayaashiinaa ka mid ahay buui. Marka ha warwarin, saasuu shaydaanku leeyahy. Siday nin gacmaha isu haysteen ee markii dagaalkii uu bilaabmay, falamaa taraa'at ilfi'atayna, la isba arkay, indhaha la isa saaray, ayuu arkay malaa'igtii oo iska soo dabadegaysa. Ilaa way is arkayaan caalamkaa qarsooni, malaa'igtuna way arkayaan jimanka, jimankuna malaa'igtay arkayaan. Sidaa daraaddeed meesha malagu yimaado shayaadiintu way ka cararaan, way ka buruud weyn, way ka awood weyn, ila awooddii Ilaahay bay haystaan, u firdhanayaa markaa. Marka haddii gurigaaga malaa'igi joogto, dikri aada hayso, malaa'igtu ku wehelinayso, shayaadiintu ku iman mayso. Markay malaa'igtu kaa tagaan ayuu isna soo xayanaya, soo ururaya. Kolkaasuu dabeedna nakasa calaa caqibay. Waar maxaa dhacay? Waar xaggaad u carartay? Soo adigii wax sheegsheegayee lahaa anna taageeraan ahay, guulina waa badanta. Markaasaa wuxu uhi: innii araa maa laa tarawna, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, innii akhaafu llaha raba alcaalamiin. Meel kale hadalkana wuxuu uhi: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanay. Waa beenaale. Hadduu Ilaahay ka cabsanaya halkanba muu yimaadeene, laakiin qiil buu ka dhiganayaa si uu u baxsado. Munaafiqiintii baa markaa iyaguna hadlayoo dee meel walba munaafiq waa joogaaye.
Munaafiqiintiina markaa waxay dhahan qara haaulaa'i diinuhum, dadkan ashahaadanaya Maxamed la socda, hadda waa qaar iyaba ashahaadanaya, diintan cusub ay keeneen baa lugoysi. Miyaa loo bareeri karaa colka inta leeg iyo nimankan Abijahal uu hogaaminaya laayaabka leh? Weligoodba lama jebinin. Halkaasay isna iyana ka fadkudiyeen. Ilaahay baa u jawaabo, qof Ilaahay ku tiirsan lagama adkaado. Waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim. Idan sidaa horeba aynu usoo sheegnay, saddexdaa arrimood waa inay wada socdaan: Ilaahay rasuulkoo la adeeco, kelmadoo la mideeyo, adkaysin loo adkaysto. Maxay dagaalkaa loo adkaysanaya oo dooddaa loo adkaysanaya oo dacwadda la fidinayo oo daacada Ilaahay, wax waliba sabir bay u baahan yihin. Adiicu llaha wa adiicu rasuula wasbiruu bay u baahantay. Walaa tanaasacuu waxa weye altacaamulu maca alaakhar, maca alikhwa, walaalaha inaad la tacaamusho, la noolaata, sabir bay u baahantay. Haddii aad kii aa isa seegtaanba tidhaahda ina kala kaxee, reerkaaga adiguna xaggaa u rar, anna xaggaasaan u raraya, maynu murannay, dee ina kala rar, dad la'aan baa ku leh. Ninka intiisa kala dire u sabri waaya dad la'aan baa leh, cidlun baa laga heli. Idan saynu horeba usoo xusayna, dadku ma kala maarmee, waa in la isbisleeye, la isna qanciyo. Arrintaasina sabir bay u baahantay. Waxaa sabir u baahan dagaalka lagu jiro, oo sida aayaadka horeba aynu ku soo arkayna, Ilaahay uu ihi fahbutuu wadkuruu Allah. Haddii aan sugnaansho iyo sabir la helin, saacado yaroo kooban ayuu u baahan yahay dagaalku in la sabro oo inta mashqac la isgelinaya ah. Ninbaa geesi ahaayoo ninbaa wuxuu ku uhi, niyow lagaama liqa marka la dagaalamayo eh, lagaama adkaadee, bal sirta ii sheeg, waan kuu sheegi doonaaye, bal fartaada keen buuhi. Fartiisiibuu qaniinay. Isagana wuxuu ihi adiguna taydan qaniin. Markaasuu nag ku siiyey, kii kalena nag buu ku siiyey. Kii markaa wax waraysanaya baa horqayliyey, laakiin kii geesigaa muu qaylina, qaniyadii wuu iska xejistay. Qaaq buuhi, afkiibuu kala qaado, wuu sii daayey. Markaasuu uhi maxaa kaa qaylisiiyo? Dee waan xejin waayey buui. Haddaba intaasood xejisay, aniguna waan xejistay, adda waad xejin weyday, qaniyadun baa la yaro xejinayaa buui. Marka had iyo jeer aad doonayso inaad rag ka adkaato, in yar oo intaa ay socotay hore ayuunbaad adkaysanaysaa buui. Marka sabirkaasina waa muhiim. Waa sir cajiibahoo Ilaahay uu inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdo ummaddu inay urursan tahay, ummaduhu waa waxyaabahay dadku ku awood bataan oo aan la kala firdhin. Cid wax ururisana islaamkaa u awood badan ama u wanaagsan. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markaa taariikhdiisii dagaalada dib ugu noqoto, sida maal maalintii Uxude colku jabay iyo maalintii Xunayn oo kale, wakhtiyadii fashilku dhacayee la kala yaacay, muxuu sameeyey? Ulamuu isticmaalin colkiisii sidii ay u isticmaalayeen nimanka milatariga u isticmaalaan. Colka yaa hogaaminayay, yaa askar ka ahaa, yaa amarka khilaafay, wada laaya, wada xidha, kala dira, waxaa mu odhanine. Dee intuu aayar isku soo celiyunbuu haddana dagaal geliyey. Macnaha wuxuu arkayay dadkani in waxuun jiidheenoo wax ka awood bateen mooyaane aanay hagrasho lahayn. Idan markaa quluubta dadka ayuu haystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faa'idatu sabr maxay tahay? Sabirka faa'iidada laga helo waa maciyat ullah, Ilaahay wehelkiisa u fiirso. Faa'idatu sabri maciyat ullah, ina Allaha maca asaabiriin. Dadka sabrayuu Ilaahay wehelinayaa. Qofka muslimka ah waxyaabuu shisheeyaha kaga guulaysto waxaa ka mida laba arrimood oonu gaalku lahayn: altawaaduc waalikhlaas. Almuslimu mutawaadicun waa mukhlisun, waa qof Ilaahay isu dhuldhigayo o isgaabinaya, cadowga isuma gaabinayo, laakiin Ilaahay buu u tawaaducaya, waana daacad. Waa labadan laga waayey gaalada. Gaaladu waa kibraaniyiin bataran, waana istusiinoo daacad ma aha, ri'aa'a annaas. Labadaas sirood waa cajiib. Markaad u fiirsato dagaalkii Xunayn, waxa yimid maalintaa iyada ah xoogaa waxay ka leexatay saxaabada oo in yaroo aftaagaa dadka qaarkood ka yimid. Waa arrinta saddexaad iyadana aynu ku daraynay, alikhtiraaru biاnnafsi waاlicjaabu bilquwa, inaan dadku awood isbidin, naftoodana aanay cirka geynin oonay aftaagin. Nin asxaabta ka midun baa yidhi: wallaahi lanuqlab alyowma min qila. Waa Xunayn sanadii sideedaad. Maanta colkii waa tiradan uu leegyahay gaalada 4000 baa lagu sheegay markii ay Dee Makaba asxaabtu jiidheen, qoladii kale barigay usii socdeen, 4000 bay ahayn, colka nebiguna 12. Lan nuqlaba alyowma min qila. Wax kalaba ha jiraan, in badan baa yaraanna lagu sheegay, maanta farayaraanna looga adkaan maayo. Nebigu ma odhan, wasiiradiisii ma odhan, asxaabtoo dham iskuma raacsanayn. Kelmadda ninkaasaa ayaa loo ciqaabay oo waa tii colku kala yaacay markii hore. Idan markaa arrintaasi aad bay muhiim u tahay, baasha nafta la idhaahdo inaanay ku cajabinin, aanad isla fagodhodhanin, awood isbidin, laakiin inay jirto daacadnimo iyo tawaaduc Ilaahay la isu dhuldhiga subxaana wa tacaala. Shaydaanka arrinkiisa Ilaahay tasyiin buu ku tilmaamay, tasyiin zayana lahum shaydaanu acmaalahum. Waayo fidradan wanaagsan ee qofka bani aadamka ahi leeyahay, haddii qofka uu u daayo, loo daayo, shaydaankiisa iyo ehelkiisu aanay taataabanin, waxa wanaagsan buu raacaya, waxa wanaagsan buu ayidaya, cidda fiican buu ayidaya. Sidaa daraaddeed shaydaanku laba arrimood buu u taagan yahayoo, wixii xaqana dadka inuu xumaan uga sheego, wixii baadilana inuu u qurxiyo, u rinjiyeeyo, u dhalaaliyo, si dadka noloshoodii caadigahayd isu weydaarato. Ila Ilahay wuxu uhi fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Dadku qaabiliyad bay u leeyihin xaqa, macnaha way ku soo jahaysan karaan, way guddooman karaan, laakiin shaydaankaasaa ku dhex jiro, tasyiinkaasaa jira. Sidaa daraaddeed macnuhu waxa weeye laa takhtara bitasyiini shayaaiin fa surcaana maa tatalaasha. Ila adiga arkaya shaydaanka iyo qurxintiisa ha ku lugo'in, in yar kadibba waad waayi. Adduunkana saasaa Ilaahay inoogu caddeeyey, aakhirana saasay noqonaysa. Halkan waa kaasoo wuxuu idhi innii barii'un minkum. Ninkii sidan u bu'ayey wuxuu idhi idinkuma jiro. Mar kale Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku tilmaamay cid miduu lugooyayoo maalintii u baahi badnaa uu barbarkiisa ka baxay, ka mathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin fakana caaqibatahumaa anahuma fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau alظaalimiin. Markaa qofkiibuu gaalnimo u bandhigay si uu ugu qurxiyu hareeraha uga soo marayba, markii dambena hareertiisu ka baxay. Aakhirana waa saas oo kale. Marka aakhiro la taga dadku naarta ku wada xaroodaan ayuu ka dhex geeraaraya, ka dhex hadlayaa oo hadal buu ujeedinayaa. Waqaala shaydaanu lamaa qudiya lamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum. Ilaahay ballan buu idiin qaado, dee waa kii oofiyey. Aniguna ballan baan idiin qaaday markii adduunyadii, dee waan ka baxay. Maxaynu isleenahay? Dee xejista naarahan aynu isugu nimiday. Marka iska ilaali shaydaankii iyo ehelkiisa dhaldhalaalintooda inaad dhegaysato. Waxaa kaloo iyadana aynu ka feejignaanaynaa maqaaladaha liita ee munaafiqa. Oo had iyo jeer shaydaanku cid musli sheeganaysa ayaa isaga iyo ehelkiisu ay ka dhex hadlaan oo ay kusoo gabadaan, oo dalkaaga ah, oo dadkaaga ah, oo diirkaaga leh, oo luqadaada leh, oo xigtadaada ah, oo isaga laftiisa aad naasixba moodayso inuu yahay qof hagaagsan. Kaasibaa markaa wuxuu la taagan yahay isaguna qara haaulaai diinuhu. Waryaadheen, war waxani waxay noo soconaya maaha, war sidan adduunyadu kuma socoto, war waa laynaga awood badan yahay, war aan isdhiibno, war aan ka yeelno. Munaafiquna waa kaa, oo isaguna waxa uu ka mid yahay dadka laga feejignaanayena dhex jooga. Ila waxaa layn inaad taqaano waad la joogtaaye, dadka in la kala bartaabaa muhiima, khalfiyaadkooda, taariikhahooda, tallaabooyinkooda, oo aan la isyeelyeelin, oo qofka daacadee diin iyo dalba u daacad iyo ka kale waa in la kala gartaa. Kaana Ilaahay wuxuuna baray si aynu u guulaysanno waa inaynu ka feejignaano isagana. Id yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad gara haaulaai diinuhum. Diintoodii baa dagtay. Marka wahunaaka qowmu yaa'isuun yutiicuuna almunaafiqiin. Dadka qayb baa jirta iska quustu ku badan tahay oo kaama sidaasaa dee haddaa bustaha iyagii isku laabana, waxba weerar tegi mayno, gaalna difaaci mayno, jihaadna u bixi mayno, qayb odhanaysaa jirta. Ilaahayna wuxu uhi wafiikum samaacuuna lahum, qaar idinka midoo kuwaa dhegaysanayaa jira. Taana Ilaahay ummadda wuu uga digay. Markaa waa qolyaha had iyo jeer la yidhaahdo yazracuuna alwahan, fanaxtaaju ila atawakuli cala Allah. Si aynu ma'saqooda iyo cidhiidhigooda uga baxno, Ilaahay baynu ku tiirsanaynaa oo aynu tala saaranaynaa. Waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim. Marka waxyaabaha asaasiyaadka waa in la guulaysto, intaasoo arrimooda dhowrka aayadood ay tilmaameen baa ka mid ah.
In naftii laga adkaado, la muquuniyo, shaydaankiina la muquuniyo, Ilaahay aad ku tiirsato subxaanahu wa tacaala oo aad ka tala qaadato, ummadaada aada wadato oo aada ururinayso, xaqa lagu midaysan yahay, ka xun ka xunaan la maqalo, ka wanaagsan la kaashado. Guushu asbaabteeda waa ku ah Allahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.